Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idaylkiima daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Habeenkan caawaana, daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaanu idinla wadaagno warkii ugu farxadda abid weynaa ee ka soo baxa madaxweynaha hadda wakhtigiisu sii dhammaanayo ee dalkaasi Maraykanka, Joe Biden. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo uu kula hadlayey saraakiisha iyo xubno baarlamanka ka tirsan iyo xisbigiisaba ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden waxa uu shaaca ka qaaday arrin la sugayey oo ku saabsanayd arrimaha ku saabsan xagga immigrationka iyo shuruucda soo galootiga. Madaxweynuhu waxa uu shaaciyey arrin in muddaba la sugayey oo ku saabsanaa ama waxa ugu yeedhay undocumented families, dadka ku nool dalka Maraykanka oo lagu qiyaasay in ka badan half million, 500,000 oo qoys, in ay heli doonaan sharciga dalkaasi Maraykanka. Haddaba waa kuwee half millionkaas qof ama qoys ee ku sugan dalkaasi Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh, inta aan la gaarin doorashooyinka dalkaasi Maraykanka oo la filayo inay ka qabsoomaan November isla sanadkan 2024-ka, guud ahaanba cariga Maraykanka, in ay shuruucda ama sharciyadaasi ay heli doonaan oo loo fududayn doono? Bal marka hore ila dhegayso khudbadda madaxweyne Joe Biden.
The second action I'm announcing today was about keeping families together. My dad used to have an expression. He said, "Joey, family's about the beginning, middle, and the end." About keeping couples together who are married, where one spouse is a U.S. citizen, the other is undocumented. They've been living in the United States for at least 10 years. These couples have been raising families, sending their kids to church and school, paying taxes, contributing to our country for 10 years or more. Matter of fact, the average time they've spent here is 23 years, the people we're affecting today. But living in the United States all this time with fear and uncertainty. We can fix that. And that's what I'm going to do today. Fix it.
Hagaag, sidaynu arkayno, mashraxad fara badan iyo sacab ayaa goobta madaxweynuhu khudbadda uu ka jeedinayay ka dhacaysay. Waxaana uu carabka ku dhuftay nimanka lagu magacaabo Mexicaanka ee waddanka ku sugan ee iyagu sidoo kale cashuur bixiyaasha ah, taxpayerska waxa ugu yeedhay, ee waddanka dhaqaale soo geliya, xoogooga iyo maalkooga iyo waktigooda u huray, ee aan weli xaasaskoodu ama haddii ay noqon lahayd odayaashu waddanka degan, muxuu ahaa, Maraykanka, ee xaasaskoogu aanay sharciga lahayn ama sharciga lagu dhibay, ama haddii ay noqon lahayd guud ahaanba ummadda degan Maraykanka oo ugu yeedhay spousekooga, ama haddii ay noqon lahayd sawjada, ama haddii ay noqon lahaa odayga, labada mid ka midii haddii aanu sharci lahayn auna ku sugan yahay dalka Maraykanka. Arrinkani saan filaya ma khuseeyo dadka dibadda degan, ma khuseeyo, laakiin waxa uu si toosa u khuseeyaa dadka waddanka Maraykanka gudihiisa ku sugan ee labada qoys ama lamaanaha mid ka midii aanu sharcigii auna lahayn ama sharcigii lagu dhibay ayuu sharcigani si toosa au u khuseeya. Innagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu ogeyn berihii u dambeeyey xataa dadkeenna caanka ee baraha bulshada caanka ka ah, hadday noqon lahayd wariyaal, hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd rag kale oo iyagu caanka baraha bulshada, inay kusii qulqulayeen oo ay u hayaameen dalkaasi Maraykanka iyagoo derbiyada ka boodaya, kadibna sidaasi gudaha ugu galay iyagoo long way ama maxaa la yidhahda jid dheer usii marayay, halkaana Mexico rafaad fara badan iyo muxuu ahaa silic ka bacdi dalka Maraykanka caga dhiganayay. Arrintani waxay sida aynu sheegnay waxay si toosa u khusaysaa dadka ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka ee iyagu xaasas ahaan ama lagu keenay ama sifo kale lagu keenay, shuruucdoodii muddo ka badan 10 sano ay xanibnayd ayaa hadda si rasmiya madaxweyne Joe Biden au shaaca uga qaaday in dadkaasi sharciga la siinayo. Arrintan Waxaa soo bilaabay, sida la sheegay, madaxweynihii Obama sanadii 2012-kii, isagoo markaas arrinkaasi sidii la rabay aanu u hirgelin, laakiin madaxweynaha hadda waktigiisu sii dhammaanayo ee doorashooyinka galaya ayaa la filayaa in sida siyaasiyiinta qaarkood marka ay taxliilinayaan au uga faa'iidaysto arrimaha dhanka doorashooyinka, oo la filayo haddiiba madaxweyne Biden au sharcigii u ogolaaday dadkii dalkaasi deganaa in au codkooda uga faa'iidaysto, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhuun daloolo. Hase yeeshee, bal waxaad qiyaastaa nin Maraykanka jooga oo xaaskiisu ay shaqayso oo isagu aanan weli sharcigii aanan helin, ama haweeney degan dalkaasi Maraykanka oo iyadu shaqaysa oo odaygeeda ama zawjkeeda ama waxay ugu yeedhaan spouseka aanu helin sharcigii, muddana au cadilaa, isla markaana labada qof ka midii una uu shaqaynayay, oo maanta warkan ama newskani au soo gaadhay. Runtii marka laga yimaado arrimaha iyo danaha gaarka ee siyaasadeed ee madaxweynaha Maraykanku isagu au ka leeyahay iyo ujeedooyinka ku duugan si au cod ugu helo, farxadda qofkaas dalka Maraykanka ku sugan maanta dabcan lama qiyaasi karo. Marka haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, su-aashu waxa ay tahay: innagana saamayn ma inagu yeelan kartaa? Dabcan haa, boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa dabcan ayagu u hayaamay, inkastoo arrinta Soomaalidu ay ka duwan tahay arrinta marka loo eego waddamada kale ee Africanka iyo Latinka Americanka, sida Mexicanka iyo waddamada Asianka oo iyagu isqaada sifooyin kale waddankaasi ku taga, teeno ay aad iyo aad ay uga duwan tahay. Haddana mar kasta bulshada aad la nooshahay iyo shuruucda ay soo saarayaan iyo dowladda iyo nidaamka iyo arrimaha immigrationka iyo soogolootiga iyo qaxootigu mar kasta saamayn ayay kugu yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa sidoo kale boqolaal kun oo Soomaaliya oo degan carrigaasi Maraykanka oo laga yaabo in ay iyaguna sidaasoo kale ay dalbadeen in shuruucdoodii iyo muxuu ahaa zawjkeedii ama gabadho ay ninkeedii keensatay ama muxuu ahaa ninku au xaaskiisii keensaday aanu ilaa iyo hadda haddana sharcigii aanu gacanta ku hayn oo sanadba sanad au u dhiibayay. Laakiin marka la eego arrinkaasi, dabcan bulsho weynta Soomaaliyeed ee Maraykanka ku degan arrinkaasi maanta waxa uu yahay farxad weyn oo aan la qiyaasi karin, oo dabcan ay weliba madaxweyne siduu sheegay wuxuu yidhi "before the summer". Waxa weeye dabcan hadda summerkii waqtigii already waynu ku jirnaa. Waxa weeye doorashaduna waxay bilaabi doontaa November bay bilaabayaan. Marka August iyo July macnaheedu waxa weeye qof kasta oo Maraykanka degan, waxa weeye oo aan sharcigii gacanta ku haysan, green cardkii, waa loo fududaynayaa, howlahana waa la dardargelinayaa, isla markaana waxa uu isaga oo xora oo dhibtii tobanaanka sano ee ku jiray sharci la'aanta ee guriga hoyga ku xidhnaa, waxa uu heli doonaa kaarhkiisii ama green cardkiisii ama sharcigii legalka ahaa ee uu sugayey muddo ka badan tobannaan sano. Haddaba arrinkaasi au kaga dhawaajiyey ama au shaaca ka qaaday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa la sugayaa dhaqangalkiisa iyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ay ummadaasi ka badan half millionku ay uga faa'iidaysan doonaan inta aan la gaadhin kulaylaha waktigan oo ku aadan ugu dambayn November doorashooyinka dalkaasi Maraykanka. Wixii warara ee ka soo kordha waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaanu idinla soo gudbin doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale isbedelada guud iyo doorashooyinka dalkaasi Maraykanka oo ay ku tartamayaan ilaa haddaana ay ugu cadcad yihiin, inkastoo weli aanan la gaadhin nominationkii ugu dambeeyey, laakiin hadda madaxweynaha taagan Joe Biden isagu au taagan yahay, halka xisbiga kalena Donald Trump oo la yaqaano madaxweyne caana kuwa muxuu ahaa manifestadiisa iyo immigrationka iyo arrimaha soo galootiga la og yahay meeshii au iska taagay, ayaa isagana la filayaa in ugu cadcadaado xisbiga kale ay tartankuna u dhexeeyo Madaxweyne hadda taagan iyo madaxweynihii hore Donald Trump oo White Houseka dhibaatooyinkii uu ka geystay la og yahay, aanan filayo haddii uu qabsado isbedelo kale oo waaweyn oo laga yaabo in uu isaguna hirgeliyo. Marka su-aasha waxay tahay, arrimaha hadda uu madaxweynaha taagani ugu yeedhay in la siiyo dadka undocumented familyka ama dadka sharciga haysan ee labada isqaba mid ka mid uu haysto, muxuu ka bedeli karaa madaxweynaha cusub ee la dooran doonaa, in case haddii la doorto tusaale ahaan Madaxweyne Donald Trump? Dib haddana dib oogis ma ku samayn doonaa oo arrimahaas shuruucda wax ma ka bedeli doonaa? Waxaanu la kaashan doonaa arrimahaas, su-aalahaas iyo su-aalo kale, rag xogogaalowa sharci yaqaana degan dalka Maraykanka, waananu idinla socodsiin doonaa. Hagaag, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, guud ahaanba dhammaantayo annagoo isu duban waxaanu idinka tegaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.